Kulmiye waan dooranaynaa, Kulmiye waan dooranaynaa, danta qarankeena iyo danaha ummadeenabu Kulmiye uu dadaalayaa, Kulmiye uu dadaalayaa. Kulmiye waan dooranaynaa, Kulmiye waan dooranaynaa, danta qarankeena iyo danaha ummadeenabu.
Gunaanadka ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Oog ee gobolka Saraar. Mawjadaha taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa soo bandhigay cudud iyo codkoodii ugu badnaa, islamarkaana ugu miisaanka cuslaa. Kumanaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Oog ayaa wacdarihii ugu weynaa ka dhigay magaalada Oog ee gobolka Saraar, iyagoo iskugu soo baxay jidadka iyo shaariicyada waaweyn ee magaalada Oog. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan murashaxooda Muuse Biixi Cabdi. Waxay iskugu soo biyo shubteen meel fagaara.
Yahay inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Haddii aynu shaqayn weyno oo aynu codkeenna la seexanno, xusbiga Kulmiye soo bixi maayo. Haddii aynu codkeenna la seexan weyno, xusbiga Kulmiye wuu soo baxayaa. Waxaan ka codsanaynaa taageerayaasha xusbiga Kulmiye meel kastay joogaan inay 13-ka bisha dadaal dheeraada ay muujiyaan.
Waa calaamadda dhexe weeye, qof kastaaba ha ku hubsado. Waxa weeyaan Ilaahay waxaynugu mahadnaqaynaa sida fiican ay noogu dhammaatay ee wax rabshada iyo wax dhibi aan uga dhicin toddobadaa wareeg. Markaa aad iyo aad baad umahadsan. Guushayaa leh, guushayaa leh, guushayaa leh.
Midha inoo haray ma garanaysaan? Waa maxay? Codka oo aynu siino Muuse Biixi Cabdi. Waryaa la siinaya codka? UCID baa ugu sarraysa waraaqda eega, Kulmiya ku xiga, Waddani baa ugu hooseeya. Kulmiye waa calaamadda dhexe isku tallaabta ku taallaad markaa xariiqaysaa.
7 cashaynu soo wadnay, si fiican baynu ku soo gebagabaynoo nabadgelyo ah. Aad iyo aad baan taa idinka mahad celinaya. Inagoo mucaarada ayaa codkeenna laynaga iibsan kari waayey, maantana inagoo muxaafida codkeenna cidinagayna iibsan kari mayso. Way banjareen soo maaha? Maxaynu leenahay? Banjaruu.
Codkiisa ku ridi waayo waxay ka dhigan tahay ku dhacay tacab khasaare, taladii iyo tacabkii aynu ka soo shaqaynay. Hadduu codka qofka seego ama uu ka habsaamo, waayo waxaynu 7 cishaynu isdiiwaan gelinnay, kaadhkii baynu qaadannay, 7 cishaynu bannaanbaxaynoo dhoolatu samaynaynay, maalin keliya 6 ilaa 6 baynu codka ku ridaynaa. Nabadgelyaynu u baahannahay iyo inaynu codka ku hubsanno. Nabadgelyadana innagaa ka mas'uula, waa guulaysanayaaye, waa inaynu codka ku hubsannaa xisbiga Kulmiye labada kalar leh.
Nuxuu jirtay raggii fagaaraha u soo bixi waayey ee codka waayey inay ku faanayaan oo doonayaan oo idin leeyihiin dadka Og baannu kaadhka ka iibsanaynaa. Waar imise qof oo kaadhka laga iibsan karaa? Ma cid baa kaadhkeeda iibin kartaa? Annagaa xaal idinka siinay hadalkaa ka soo yeedhay dadka Waddaniga Oog jooga ee yidhi codkii Oog baannu iibsanaynaa.
Waxaynaga xigta maalintii la codaynayey, qof walba waxaa laga doonayaa inuu halkuu ku ogaa kaadhkiisii kala soo baxo.
Ka lagu codaynaya waa kaadhka, ka guusha muujinaya waa kaadhka, ka golaha lala imanayaana waa kaadhka.
Yaynu nahay Muuse Biixi. Wax kale isfari mayna maanta, waxaan isfaraynaa un sidaa mugga iyo miisaanka lehe bulshadiinna reerowga u soo baxdeen in aa cod kale u siisaan. Sawcaynkaa maaha, sow siin mayno.
Ugu dambayntii waxaa halkaas hadal dheer ka jeediyey wasiirka dibudejinta Cali Siciid Reegal oo meel fagaaraha kala hadlay kumanaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee iskugu soo baxay magaalada Oog.
Waxaynu u baahannahay haddii lahaydmo bisha 13-keeda waa maalintii la codayn lahaa. Waxaa laynooga baahan yahay kow, marka hore waxaynu u baahannahay meesha Kulmiye loo calaamadinayo. Waxaa jira dadaan waxna qorin waxna akhrin. Ceebna maaha qofku inaanu waxna qorin inaanu waxna akhrin. Madda Kulmiyaa ku taalla waxaa dhici karta qofaan calaamadaba garanayni inuu yimaado ama qof indhala'ba oo indhahabala, laakiin waxa bannaan qofkaan waxba garanayn inuu yidhaahdo aniga Kulmiye iyo calaamadii muraaqibiinteennii baa joogta.
Yaasiin Baaldahab, wararka Bulsha TV, magaalada Oog.